Halkan waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel ku aadan Iskool Buluusiya. Waa xeebta Badweynta Hindiya. Meel kastoo aad cagta saarto dhulka badda ku teedsan ee carriga Soomaaliya, waxaa kuu muuqanaya kalluunka raxan-raxanta u socda iyo xayawaanada kale ee baddeenna ku nool. Khayraadka kalluunka ee dhulkeenna ayaa ka dhigaya mid ay suurtagal tahay in laga sameeyo dhaqaale fara badan. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada khayraadka kalluunku uu aad ugu badan yahay, ayna aad u yar tahay tirada wax soo saarka khayraadkeeda. Waa wax aan la dafiri karin inay jirto baahi loo qabo kor u qaadista xirfadlayaasha kalluumaysatada ah iyo agabka ay isticmaalaan. Xogaha qaar ayaa sheegaya in kalluumaysiga biyaha badda ee Soomaaliya ay Soomaalidu ka faa'iidaystaan 3%, halka inta soo hartayna ay waddamo shisheeye ka faa'iidaystaan. Soomaaliya waa waddanka 37aad ee waddamada caalamka ee haysta xeebaha ugu dhaadheer ee dunida. Afrikana waa waddanka labaad marka laga reebo waddanka Madagaskar ama jasiiradda Madagaskar. Xeebaha aan haysanno keliya kuma eka in looga faa'iidaysto kalluumaysiga, laakiin waxaa jira fursado kale oo ay baddeennu hodan ku tahay, gaar ahaan dhanka dalxiiska iyo soo saarista shidaalka ceegaaga badda hoosteeda oo isna qani ka dhigi kara dadkeenna tirada yar. Iyadoo ay jiraan waxaas oo nimco ah oo noo muuqda, ayaa dadkii lahaa ay ku mashquulsan yihiin colaado sokeeye, abaaro, tahriib aan dhammaad lahayn iyo xasilooni la'aan siyaasadeed oo sababtay in ay adkaato dhismaha dowlad ku guulaysata soo celinta amniga, ku dhaqanka sharciga iyo bixinta adeeg bulsho oo dhammaystiran. Xeebaha Soomaaliya sidoo kale waxa ay la tartami karaan xeebaha dalka Turkiga ama kuwa Isbayn marka la barbar dhigo ee dhulka ay haystaan iyo quruxda ee oo soo jiidanaya dalxiisayaasha caalamka, taas oo iyadana ah mid laga samayn karo dhaqaale aad u fara badan. Halkani waa Barta Shidan. Waxaan samaynaa fiidiyow ku tusaya adduun ay saxaafaddu ku guuldareysatay in ay soo bandhigto. Waxaan tagnaa goobo inta badan aan la soo bandhigin ama aan la gaarin. Sidoo kale, waxaan nahay dad, waxaan la hadalnaa dad. Ma jirto koox, gobol, dal ama dad gaar ah oo aan col la nahay, mana jiraan kuwo aan si gaar ah saaxiib ula nahay. Inta badan waxaan nahay dhexdhexaad. Waxaan soo bandhignaa sheekada, adiga ayay tahay inaad soo bandhigto fikradaada iyo wixii aad ka qabto. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like and share. Halkan waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel ku aadan Iskool Buluusiya. Waa xeebta Badweynta Hindiya. Meel kastoo aad cagta saarto dhulka badda ku teedsan ee carriga Soomaaliya, waxaa kuu muuqanaya kalluunka raxan-raxanta u socda iyo xayawaanada kale ee baddeenna ku nool. Khayraadka kalluunka ee dhulkeenna ayaa ka dhigaya mid ay suurtagal tahay in laga sameeyo dhaqaale fara badan. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada khayraadka kalluunku uu aad ugu badan yahay, ayna aad u yar tahay tirada wax soo saarka khayraadkeeda. Waa wax aan la dafiri karin inay jirto baahi loo qabo.
Kor u qaadista xirfadlayaasha kalluumaysatada ah iyo agabka ay isticmaalaan. Xogaha qaar ayaa sheegaya in kalluumaysiga biyaha badda ee Soomaaliya ay Soomaalidu ka faa'iidaystaan 3%, halka inta soo hartayna ay waddamo shisheeye ka faa'iidaystaan. Soomaaliya waa waddanka 37aad ee waddamada caalamka ee haysta xeebaha ugu dhaadheer ee dunida. Afrikana waa waddanka labaad marka laga reebo waddanka Madagaskar ama jasiiradda Madagaskar. Xeebaha aan haysanno keliya kuma eka in looga faa'iidaysto kalluumaysiga, laakiin waxaa jira fursado kale oo ay baddeennu hodan ku tahay, gaar ahaan dhanka dalxiiska iyo soo saarista shidaalka ceegaaga badda hoosteeda oo isna qani ka dhigi kara dadkeena tirada yar. Iyadoo ay jiraan waxaas oo nimco ah oo noo muuqda, ayaa dadkii lahaa ay ku mashquulsan yihiin colaado sokeeye, abaaro, tahriib aan dhammaad lahayn iyo xasilooni la'aan siyaasadeed oo sababtay in ay adkaato dhismaha dowlad ku guulaysata soo celinta amniga, ku dhaqanka sharciga iyo bixinta adeeg bulsho oo dhammaystiran. Xeebaha Soomaaliya sidoo kale waxa ay la tartami karaan xeebaha dalka Turkiga ama kuwa Isbayn marka la barbar dhigo ee dhulka ay haystaan iyo quruxda ee oo soo jiidanaya dalxiisayaasha caalamka, taas oo iyadana ah mid laga samayn karo dhaqaale aad u fara badan. Halkani waa Barta Shidan. Waxaan samaynaa fiidiyow ku tusaya adduun ay saxaafaddu ku guuldareysatay in ay soo bandhigto. Waxaan tagnaa goobo inta badan aan la soo bandhigin ama aan la gaarin. Sidoo kale, waxaan nahay dad, waxaan la hadalnaa dad. Ma jirto koox, gobol, dal ama dad gaara oo aan col la nahay, mana jiraan kuwo aan si gaara saaxiib ula nahay. Inta badan waxaan nahay dhexdhexaad. Waxaan soo bandhignaa sheekada, adiga ayay tahay inaad soo bandhigto fikraddaada iyo wixii aad ka qabto. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like and share.